Bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxau nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla, wadalika fi kulli leyla, buu nebigu yihi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoreynaayo. Waa bishii naxariista. Dad badan baad arkaysaa 11-kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bishaa Ilaahay maskiidka soo geliyo. Ma dhacdo? Way dhacda. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisii o dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo qaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaa baa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilaahay bisha Ramadaan ku bedelayaa. Waa bil aad u barakaysan. Barakadeeda waxaa kugu filan sharaf. Waa bisha Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina kunna mundiriin. Waa bil habeen ka mida bisha Ramadaan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka laga soo naqliyey. Min lawxi lmaxfuud bay ka soo qaadeen malaa'igtu ilaa beyt alcizi oo samada adduunyada ku yaalla. Min beyt alcizina qur-aanku uu ka soo degay ilaa samaa'i dunya. 23 sana qur-aanku ku soo degay. Suuraddii ugu horraysana waxay ahayd Iqra'. Aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu horraysana waxaa laga bilaabay waa litacriif, Ilaahay baa nebigiisa isku baraayo oo leh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadda ugu dambaysana waxay noqotay wattaquu yowman fiihi turjacuuna ila Allah. Ka baqa baa la leeyahay maalin Ilaahay ka cabsada oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada. Maalin baa imani doonta Ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay Ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone, iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad. Caafimaadkaa ku ziyaada, iimaankaa ku ziyaada, cibaadadaa ku ziyaada, Qur-aanka akhriskiisaa ku ziyaada. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida Qur-aanka loo akhrinaya bilaha kale looma akhrin karo. Waa bishii Qur-aanka. Sidaa daraaddeed, war walaal muslimow, maalin.